Shirka guddoomiyayaasha waxbarashada ee gobolada dalka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa muddo 2 maalmooda ka socon doona magaalada Boorama, kaasoo ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland. Ayaa waxay ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada, sidoo kalena ay qayb ka ahayd shirkani waxyaabihii soo qabsoomay 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo qorshaha 3da bilood ee soo socda. Daahfurka shirkani ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, oday dhaqameed iyo mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha gobolkani Awdal. Waxaana ugu horeyntii iba furay shirkani islamarkaasina soo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradda ee ka socday gobolada dalka gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolkani Awdal Professor Jeki Cismaan Ciye, duqa degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Waxaan insha Allah si wanaagsan u soo dhowaynayaa inay magaalada Boorama ay noqoto ama gobolka Awdal meeshii ugu horraysay ee waxbarasho ahaan ee guddoomiyaasha waxbarashada dalka lagu soo dhoweeyo, laguna arrinsado markaa inay muxuu ahay waxbarashadii qaranka oo dhan.
Haddii maanta wasaaraddii isku fillaatay, wasaaraddii waxbarashadu, waa u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan uga mahadnaqaynaa siday u asiibeen dadkii tayada lahaa ee wasaaraddan hanan karayey ee halkeeda gaadhsiinayay.
Waxbarashadu waa waxaan dee adduunyada imika lagu kala socdo. Haddii aan waa leedihiin oo keliya, laakiin warshad baa tihiin oo waxa soo saartaan waxa ugu badan ee warshadi soo saarto, oo dad baa soo saartaan aqoon leh ilaa dugsi hoose ilaa jaamacadeed ilaa heer jaamacadeed.
Annaga ka waxbarasho ahaan iyo reer Booramaba maanta taariikh bay noo tahay. Haddaan ku horreeyo reer Boorame, gogol fara badan oo qarankan aa u dhigteen baa midho dhashay oo laga faa'iiday. Maantana gogoshii waxbarashada haddaad nasiib u hesheen, iyana waxaan rajaynaynaa inay midho dhal noqon doonto haddii aan la yidhaahdo, maadaama uu shirkii ugu horreeyey yahay.
Qodobka labaad ee iyadana muhiimka aan isuduwayaasha gobollada aynu xusayna waxa weeyaan in marka hore macallimiinta ay soo xulayaan imanaysa macallimiin itikiskooga iyo macallinnimadooda iyo habdhaqankooga dee u qalmo macallin waa inay soo xulaan.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abakar, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Muuse Muruud iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax, iyagoona tilmaamay ahmiyadda kulankani ayaa waxay yidhaahdeen:
Sanadkan wasaaradda waxbarashadu waxaa halkudhig u ah oo culayska dhan la saaro la isugu geeyey tayeynta waxbarashada, waxbarashada brifatka ee gaarka loo maamulo iyo waxbarashada dowladda ee dowladdu gacanta ku hayso, labadaba in la soo gaadhsiiyo heerka caalamiga ah ama standardka caalamka, waddamada jaarkeena iyo waddamada caalamkaba ay taagan yihiin.
Waxaannu ognahay oo xaqiiqo ah, waxbarashada hoose hadday liidato, waxbarashada sarena way liidanaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in labada maalmood ee soo socota aad si dhiiba uga hadashaan xidhiirka ka dhexeeya tacliinta sare iyo tacliinta hoose.
Shirkani waa shir taariikhi ah. Intay Somaliland jirtay ma dhicin shir qaranka Somaliland qabsado ama wasaaradda waxbarashadu qabsato oo ka madax bannaan hay-adaha ajnebigaah. Shirkani waa shir ka madax bannaan hay-adaha ajnebigaah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Maxamed Daahir, isagoona tilmaamay qorshaha tayeyneed ee wasaaradda waxbarashada uga yaala.
Tayeynta waxbarashadu xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu siyaasadda waxbarashada inay meelo dhowr ah ay ka tayeyso, meelahaasoo waxbarashada lafdhabar u ah. Waxaa ka mid ah macalinka in la tayeeyo, macalinka dhigaya maxaa yeelay dugsiyada hoose dhexe iyo macalinka dhigaya dugsiyada sare in la tayeeyo aqoontiisa, habku wax u dhigayo iyo allaahuma salli calaa Maxamed siduu wax u gudbinayo iyo siduu ardaygiisa u aasasgaraynayo u qiimeynayaba inuu noqdo aqoonta caalamka ee maanta aynu maxaa caalamkeenu joogno hababka wax loo dhiga macallin fahansan oo soo saara arday la mida ardayda kale dunida ku nooli, waxyaalahaasi ay bartaan imika iyo hababkay u bartaan, lana jaan qaadi kara tiknolojiyadda iyo horumarka caalamka ka socda.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.